Dhalinyarada Soomaalida oo lagu tilmaamo tirada dadka Soomaaliyeed inay ka yihiin qiyaas ahaan 75% ayaa caqabadaha haysta. Waxaa horseed u ah shaqo la'aan ku haysata caasimadda iyo gobollada dalka, iyadoo taa laga amba qaadayo ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay waqti badan ku bixisay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah mustaqbalka dalka, taa oo ka weecinaysa in kooxaha dhagarqabayaasha ay uga faa'iidaystaan fikirada xagjirnimada ah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka hadlaya xuska maalinta dhalinyarada adduunka ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ee gobolka Banaadir ka shaqaalaysiinayso 1000 dhalinyaro ah, isagoo ku amray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu bilaabo qabashada araajiyada islamarkaana uu ugu qaybiyo si cadaalad ah, halka uu xusay in dowlad goboleedyadana laga shaqaalaysiin doono dhalinyaro.
Sanadkanna waxaan leeyahay guddoomiye Yariisow ka qaba araajida 1000 kale oo Soomaaliyeed oo la shaqaalaysiiyo kulana xisaabtama. Waxaan leenahay Injineer Yariisow oo ah duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa inaad si cadaalada uga qabataa 1000 qofood oo Soomaaliyeed ee deggan magaalada Muqdisho, rag iyo dumar. Idinkana waxaan idin leeyahay kula xisaabtama, kula xisaabtama, kana faa'iidaysta. Sidoo kale waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo deggan dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka, sidaasoo kale ayaa idinkana laydinkugu keenayaa shaqaalaha laydin shaqaalaysiinayo, dhaqaalaha lagu bixiyo magaalada ayaa idinkana laydinku bixinayo.
Dhalinyarada Soomaalida ayaa aada u soo dhoweeyey uguna riyaaqay hadalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo dadaalada uu ku bixinayo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso shaqo abuurku. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaan wax ka weydiiyey siday u arkaan qorshaha xukuumadda ee la xiriirta shaqaalaysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Caawa ra-iisul wasaare wuxuu sheegay halkan uu ka caddeeyey in uu 1000 kale la shaqaaleysiinayo. Marka waxaan leeyahay waa wax aad iyo aad u fiican ayuu sameeyey, waa ra'yi aan ku soo dhicin dowladihii ka horreeyey.
Waxaan ku dhiirigelinaya dhalinyarta hadda aan weli ka faa'iidaysanin ee kunkii hore ka midka ahayn inay kunkan ka mid noqdaan, CV-yada u geystaan guddoomiyaasha degmooyinka, una shaqeeyaan sidii ii sheegay uu guddoomiyaha hadda uu wasaaruhu uu sheegay hadalka uu dhigay, inay uga faa'iidaystaan, ay isku dayaan inay wax badan u qabtaan ama wax badan ka bedelaan dalkooda.
Ra'iisul wasaaruhu waxa uu aad aad ayay ugu mahad celinayaan dhallinyarada hadalkii ka soo yeera oo ahaa 1000 dhallinyaro oo mar labaad uu shaqaaleysiiyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre.
Runtii waan bogaadinaya, waan hambalyeynaya barnaamijka uu sameynaya dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxay caddaynaysa inuu yahay nin noo adeegaya, aan anaga naga adeegsanayn, siduu isaguba sheegay. Waan u hambalyeynayaa, runtii waa wax aad u wanaagsan. Soomaaliya waa step by step, tallaababa tallaaba ku xigi doontaa.
Halkaas uu ra'iisul wasaaruhu kaga dhawaaqay sanadkii horena uu 1000 qof uu shaqaalaysiiyey, sanadkan maantana uu ballan qaaday 1000 kale oo qof inuu shaqaalaysiinayo. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu riyaaqnay.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii hore shaqaalaysiisay 1000 dhalinyaro ah oo laga shaqaalaysiiyey gobolka Banaadir, halka dowlad goboleedana si lamida looga shaqaalaysiiyey dhalinyaro, taa oo qayb ka ah qorshaha shaqo abuurka islamar ahaantana lagu muujinayo doorka dhalinyarada oo ah mustaqbalka dalkan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho aan wax ka weydiiyey qaabka loo qaybin doono kunkan dhalinyarada ee laga shaqaalaysiinayo gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhammaan dhalinyarada ku nool guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir si siman ay u heli doonaan fursadahan shaqo.
Waxaan uga mahad celinaya ra'iisul wasaaruhu inuu ku dhawaaqay inuu 1000 dheeri ah dhowaan la bilaabayo. Annaga maamul gobol ahaan waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waa isu kaayo mid. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabnaa si cadaalad ah oo xaq ah oo sinaan ah loo qaybiyo. Marka waxaan leenahay dadka muxuu ahaa dhalinyaradu inay isku kalsoonaadaan nidaamka iyo habkii lagu bixinayay iyo habraacina waxay noqon doontaa midaan soo bandhigi doono, kadibna qof kastoo Soomaaliyeed uu fursadaas heli doono. Ma jiri doono danley siyaasi ah inuu qof inta keeno loo shaqaalaysiiyo.
Dhalinyaradana yaysan aaminin, qabiilna meel ma geyn karo, siyaasina meel ma geyn karo. Waa inay ayaga iyo inay aqoontooda iyo xirfadooda kordhiyaan, aaminaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan dowladooda, isagoo tilmaamay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa, digniinna u diray mas-uuliyiinta dowladda.
Waxaan aqbalnay inaanan yeelayn dalkan in musuq maasuq lagu dhaqmo. Waxaan rabaa caawa marka inaan halkan uga diro farin qof walba oo Soomaaliyeed ama wasiir ahaw ama cid kale ah oo xil u haya dowladda Soomaaliyeed oo ku fikiraya inaad ku takfasho xoolaha ummadda oo ka shaqaynaya inaad musuq maasuq. Waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn. Ha isku xadin, ha isku dhicin, waa lagaa daba imaanayaa, waana lagu soo xirayaa.
Muddo dheer kadib ayaa dalka Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay inuu cagta saaray hanaan wanaagsan oo uu kaga baxayo astaanta xun ee musuqa, taasi oo sanado badan ku suntaneyd qarankeenna. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.